Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin khiyaarta aanu hawada ku saaxiibnay meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Qaaradda TV oo aad kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa maalin Talaataha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna, hadduu Rabbi idmo, waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ee uu horkacaya Muuse Biixi oo ka bilaabay raaf jaamacadaha, kolejyada iyo weliba iskoolaadka ku yaala magaalada xarunta Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Dhanka kale, shirqool fashilmay oo loo maleegayay odayaal dhaqameedyadii ku sugnaa 24-kii saacee lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood. Imaaraadka oo mar kale hub iyo weliba gawaarida gaashaaban ka soo dejiyey dekadda Kismaayo ee ah xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Ujeeddada ay ka leedahay Imaaraadka hubkaasi iyo weliba raafka Muuse Biixi uu ka bilaabay magaalada Hargeysa iyo shirqoolkaasi fashilmay oo loo maleegayay odayaal dhaqameedyada halkaasi ku sugan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaad halkan ku maqli doontaan. Balse intaanaan u gudagelin qodobadeenna, waxaa kaa codsananaa daawada nagu soo biir si aad noola jaan qaaddo una hesho warar xaqiiqada ku salaysan, islamarkaana ku xiise geliya. Waa hagaag, haddii aanu ku horeyno, maamulka Somaliland ee uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi ayaa si toos ah subaxi saaka ahaa waxay raaf uga bilaabeen magaalada xarunta u ah Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Ujeedka ardada la raafayo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in loo baahan yahay ciidan difaaca Somaliland, waa sida ay sheegeen. Muuse Biixi ayaa amar waxa uu duldhigay jenaraalada iyo weliba talisyada ciidamada ugu sarreeya, kuwaasi oo uu ku khasbay in si deg deg ah ay usoo raafaan dhammaan jaamacadaha iyo kolejyada iyo iskoolada ku yaala guud ahaanba magaalooyinka ay ka kooban tahay Somaliland. Waxaa la sheegay in arda badan oo halkaa ka waxbaranaysay ay xalay hiirti waa beri ka yaaseen halkaasi, iyaga oo weliba ay ka baxsanayaan raafkaasi. Ujeeddadan ayaa lagu qeexay inay tahay mid looga hortegayo dagaalka lagula jiro SSC iyo weliba Muuse Biixi oo tilmaamay inay kusoo duushay Puntland iyo weliba argagixisada waa Al-Shabaab, waa sida uu sheegay. Odayaal dhaqameedyo iyo weliba dad badan oo arrinka isaga ah si weyn uga hor yimid ayaa waxa ay ku eedeeyeen Muuse Biixi in uu u horseeday in Somaliland burburkii ugu dambeeyey, kadib markii albaabada lasugu dhuftay dhammaan goobihii waxbarasho ee ka furnaa magaalooyinka. Waxaa la sheegay in ay ku jiraan ardadaasi qaybo badan oo hadda ka mid ah waalidiinta ardada dhashay iyo weliba maamulaadka iskuullada ayaa si weyn arrinka isaga uga hor yimid, laakiin waxay noqotay mid bilaa qorshe ah, islamarkaana aysan jirin wax digniina oo loo sameeyey iyo wax ogeysiisa. Si deg deg ah ayuunbaa gawaarida gaashaaman iyo weliba militari iyo ciidamo loogu duldaadiyey jaamacadaha iyo weliba goobaha waxbarasho. Waalidiinta dhashay ardada iyo weliba maamulada iskuullada iyo waxgaradka beelaha halkaasi degan ayaa waxaa la sheegay in arrinka isaga ah ay ka gadoodsan yihiin, hase yeeshee ay tahay nin gowracangeeda kama gudo oo si khasab iyo sandulyo ah lagu afduubayo ardada halkaasi ka waxbarata. Dhanka kale, gobolka Awdal oo si weyn marka horeba uga soo horjeeday dagaalka lagula jira SSC ayaa iyadana waxaa laga dareemayay raafka isaga inuu ka bilowmay, walow ay jiraan dadka halkaasi ku dhaqan mudaharaadyo iyo weliba iska horumaadyo waaweyn oo dhanka shacabka iyo ciidanka booliska ee ku sugan halkaasi oo fulinaya amarka Muuse Biixi. Tani ayay ku qeexeen dadkaasi inay tahay burburkii ugu xumaa ee abid soo gaaray Somaliland iyo weliba kala tagga iyo kala fogaanshaha shacabka iyo weliba siyaasiyiinta. Khatar iyo weliba burbur badan ayaa soo wajihi doona Somaliland, waxaana u horseeday burburkaasi iyo khatartaasi siyaasad xumida Muuse Biixi Cabdi uu ku hogaaminayo dalka. Tani ayaa khatar iyo dhibaato iyo burbur u horseedaysa Somaliland, sida ay sheegeen dadka aragtida dheer ee falanqeeya arrimaha geeska. Dhanka kale, waxaa la sheegay shirqool xun oo loo maleegayay ugaasyada iyo wabarada ku sugan magaalada Laasacaanood ee soo gaaray maalintii shalay ahayd. Odayaal dhaqameedyadan oo ujeedkoodu ahaa xabad joojinta iyo weliba ka qayb qaadashada burburka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in loo maleegayay shirqool, shirqoolkaasi oo ah in odayaashaasi la laayo, halkaa uu ku burburo heshiis iyo wadahadalkii looga soo horjeeday. Waa sida maamulka Muuse Biixi ay ka dhawaaqeen in wax wadahadal ay la geli doonin dad ay shalay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso.
Shirqoolka webaradan oo ahaa mid qarsoonaa markii hore oo la doonayay in gebi ahaanba fashiliyo wax wadahadal ah oo ka bilowma halkaasi ayaa kadib fashilmay, waxaana fashilay isla Somaliland gudaheeda oo si toosa loogu baahiyey baraha bulshada.
Sheegaya Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, bishaan Ramadaan waxaa idinku soo socdo. Marka ugu horeysa horta waxaan idinkaga digayaa oda dhaqameedka Hawiye inaynan ahayn kuwa sax ah. Waa CBB Farmaajo u shaqeeyo, Ugaas Xaan Cunaa, Ugaaska Ceyr iyo ugaaska kaleento Abgaal oo beeshiisa saas u gudmeeyay waagii Farmaajo joogay oo diida jiray markasta mudaaharaad Farmaajo lagu samaynayo, excuse iyo balaa keeni jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa shirqoolkii hadda aan idiin daara dhegaysanaysaan, mu'aamaradaasa idinku soo socoto iyo
Kadib codkaasi oo baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa dhacday in ciidamo lagu gadaamo, islamarkaana difaacyo adag loo xiro webarada halkaasi ku sugan iyo waxgaradka ka socday magaalada Muqdisho ee maalintii shalay ahayd gaaray Laasacaanood. Arrinkan ayaa ah mid la yaab iyo argagax iyo fajac ku noqday guud ahaanba dadka falanqeeya siyaasadda geeska iyo arrimaha Bariga Afrika. Haatana dhankaasi Jubbaland, magaalada xarunta kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo ayaa mar kale waxaa ka soo degay markabkii labaad oo sida gawaarida dagaalka iyo weliba hub aad u tiro badan. Ujeedka Imaaraadka Carabta oon la ogeyn waxa uu ku salaysan yahay, iyadoo la og yahay in faragelin shisheeye iyo weliba hub isku dhiib iyo kala qaybin in ay ka jirto gudaha Soomaaliya iyo gobolaysi aad u tiro badan, ayaa Imaaraadka ayaa mar labaad waxa uu ku dhiiraday in uu soo dejiyo hub aad u tiro badan magaalada Kismaayo. Ujeedka Imaaraadka ayaan la xaqiiqsanayn, balse maamulka Jubbaland ayaa laga dareemayay is-abaabul ciidan iyo weliba u diyaargarow dagaalka lagula jiro xogoga argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama halkaasi, iyada oo la ogyahay bilihii inoo dambeeyey in rag badan oo saraakiila oo Jubbaland ka tirsan ay halkaasi ku naf waayeen. Haddana dagaalka iyo weliba ciribtirka argagixisada ka dagaalanta qaybo badan oo ka mid a Jubbaland ayaa la rajeynayaa in gebi ahaanba hilfaha loo qaado bilaha inagu soo aadan. Imaaraadka ujeedkiisu ma xoreynta Jubbaland iyo weliba ciribtirka argagixisada, mise dan kale ayuu ka leeyahay hubkaasi? Waa su-aasha ay isweydiinayaan dadka ka faallooda arrimaha geeska. Balse waxaa loo badinayaa in kasta oo is-abaabul iyo weliba diyaargarow aad u ba'an laga dareemayo gudaha Jubbaland oo looga horjeedo islamarkaana lagu ciribtiri raba argagixisada halkaasi sida xaddale u joogta, ayaa Imaaraadka iyo weliba dowladaha shisheeye oo kale waxay xiriir la sameynaysaa Jubbaland sidii ay ama iskaashi ay la sameynaysaa sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u ciribtiri lahayd xoogga argagixisada ah ee halkaasi ku gumaada dadka rayadka ah iyo haldoorka Jubbaland. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa war waxaan idinkaga helin dalkii dibadda, gaar ahaan aan diiradda ku saaraynay qodobadaasi dhowrka ah. Tani kulankeedna xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.